Xubnaha mucaaradka ah ayaa walaac weyn ka muujiyey qaabka loo xulayo guddiga xuquuqul insaanka, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag ay la soo diristay. Tallaab walbo ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah waxaa la soo darsaysa culays aada u weyn. Baqdinta arrinkan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Turkiga waxa uu bedelayaa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii uu Muqdisho keenay diyaarado dagaal iyo ciidamo. Villa Soomaaliya arrintan waxay ka dhex aragtaa fursad weyn, mucaaradkana waxa ay ku tahay dhaawac siyaasadeed oo ay adag tahay in ay si deg deg ah kaga soo kabtaan. Waxaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa xogta dagaal qaraar oo maalinkii afraad ka soconaya gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Horjoogayaal muhiim u ahaa khawaariijta ayaa nafta lagu dhaafiyey. Maxaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aadna ogeyn, islamarkaana ay tahay in bulshada lala wadaago? Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb halka aad naga daawanayso. Waa Nuxurka Wararka, fadlan nagu soo biir, laygtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay qaabka loo xulayo iyo wadiiqada loo marayo xulista xubnaha guddiga xuquuqul insaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey doodo waaweyn ay hareeyeen. Xubnahan ayaa sheegay in qaabka loo xulayo guddigan ay yihiin kuwa markaasi ka baxsan waxyaabihii lagu heshiiyey ee wadar ogolka lagu tilmaamayay. Villa Soomaaliyana ay doonayso in iyadu ay halkaa ku jiido guddi ku yimid qaab ka baxsan hanaankii loogu talagalay iyo habraacyadii loo dejiyey. Waxa ay tilmaameen mucaaradku in tallaabooyinkan ay yihiin dhammaantood kuwa soo laalaabtay oo ay tahay in laga baaqsado. Xubnahan mucaaradka ah ee la baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si aada u naqdinaya muddooyinkii lasoo dhaafay hanaanka ay wax ku wado Villa Soomaaliya. Madasha samata bixinta waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan hanaanka loo marayo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Xulista xubnaha guddigan ayay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan qodobada 41aad iyo qodobka 111aad b ee dastuurka kumeel gaarka ah, kuwaas oo dhammaantood ay sheegeen in darafka lagu dhuftay. Sidoo kale xulista guddigan ayaa waxaa si cad uga soo horjeestay sharci number 16 ee soo baxay 27kii Juun sanadii 2016 oo lagu dhisay guddiga, gaar ahaan qodobkiisa 15aad oo faahfaahinayo habraaca loo marayo tillaabada koowaad ee lagu xulayo xubnaha guddigan. Mucaaradka ayaa arrintan u arka mid markaasi Villa Soomaaliya iyadu ay ku fulinayso danaheeda gaarka ah oo marnaba aysan dheg jalaq u siinaynin fariimaha iyo sidoo kale dalabaadka issoo taraya ee ka imaanaya xubnaha Villa Soomaaliyana ku wajahan, iyaga oo si cad u sheegay in dowladda looga baahan yahay in arrimahan ay dib kaga baaqsato. Wasiirka wasaaradda uu xil saaran xuquuq insaanka, isaga oo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay-adaha bulshada rayidka, ayaa soo magacaabaya 9 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga kumeel gaarka ah, ayaa lagu yiri warkan. Maamul goboleed walba oo soo gudbiya hal xubin, iyaga oo ka tashanayo ama la tashanaya hay-adda bulshada rayidka ee gobolkaasi. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin, sida mucaaradku ay sheegeen, kuwa dhammaantood la baalmaray oo jiho kale laga aaday. In la hakiyo xulista magacuyaalka ah ee guddiga ayay yidhaahdeen, in markaasi dib loo laabto dastuurka iyo qodobo kale oo dhowra ayay dalbadeen. In imtixaanka iyo waraysyada xubnaha u tartamaya guddiga noqdaan kuwa lagu ogaanayo waaye aragnimada uu qofku u leeyahay hawshan uu qabanayo iyo sidoo kale xilkasnimadiisa ayaa loo baahnaa. Si aada ayay kaga soo horjeedaan in markaasi la qaado tallaabooyin door ah oo la xiriira in xoogga la saaro sidii Villa Soomaaliya looga qaban lahaa ama markaasi loola jiljili lahaa Doonisteedan la xiriirta in ay meel maristo guddiga xuquuqul insaanka oo la filayo dhowaan in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Xubno u tartamaya ayaa dhowaan u fadhiistay imtixaan, waxaana ka soo muuqday dad miisaan culus ku leh hanaanka siyaasadeed ee dalka. Qaarkood ayaa hadda xilal haya, kuwana waxay soo mareen xitaa wasiiro dhowr jeer ah. Lama ogo tallaabadan ay qaadeen mucaaradku waxa ay ka bedeli doonto soo jeedinta markaasi ama soo jeedinta mucaaradku waxa ay ka bedeli doonto ajandaha iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya. Daawade, weli waxaad nagala socotaa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dhowaan waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo gaaray diyaarado dagaal oo ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Turkigu leeyihiin. Diyaaradahan dagaal ayaa qayb ka noqonaya gulufka xooggan ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka. Diyaaradahan waxaa sidoo kale barbar socday ciidan gaaraya ilaa iyo 500 oo askari oo ka socda Turkiga, kuwa oo hadda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, lana dejiyey mid ka mid a xeryaha ciidan ee ku yaalla caasimadda, kuwaas oo qayb ka noqon doono gulufka ka dhanka khawaariijta. Sidoo kale ciidankan ayaa kaalin lixaad leh ka qaadan doono hagista iyo suurtagelidda diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kale kuwa dowladda Turkigu ay leedahay ee dhowaan la keenay caasimadda Muqdisho ee la doonayo in ay si xoog kaga qayb gataan gulufka dagaal ee Shabaab ka soconaya. Waxay hordhac u yihiin ciidankan ilaa iyo 2500 oo askari oo kale oo la filayo in ay Soomaaliya soo gaaraan dhowaan. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxda khawaariijta ee Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa xaq u dirarka deegaanka. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga soconayaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri muddo 4 maalmood ah, waxaana sida ila xilkas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxihii khawaariijta ahaa ee isku dayey in deegaankaas ay soo weeraraan, sidoo kale ay ku qabsadaan deegaano u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tallaabadan waxaa iska diiday islamarkaana dhexda u xirtay oo si cad u sheegay in aysan waqtigan suuragal noqon karin ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaal muhiim u ahaa khawaariijta ayaa halkaa ku naf waayey oo lagu dilay. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sii sheergare oo saaxiibada la wadaag.